بسم الله والحمد لله، محمد رسول الله، لا قوة إلا بالله. بسم الله على ديني ونفسي، بسم الله على مالي وأهلي، بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي، بسم الله خير أسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي افتتحت وبالله توكلت، لا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن شاء الله. Horta mahad oo dhan Allah tabaaraka wa tacaala iska leh. Naxariis korkiisa ha ahaato Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Magacayga Alaakhi Sheekh Ibraahim Cabdullaahi yaa laydhaha. Waxaan deganahay waddamadaas. Ta labaad, horta waan ku faraxsannahay, alxamdu lilah, masaajidkan aan soo gaadhnay. Salima la yidhahdaa, Kenyaati waaye. Waa nin wax soo bartay, jaamacadahaasuu ku jiray, dadkiisa oo dhan gaalo waaye. Wuxuu hoggaamin jiray 48 kaniisadood buu hoggaamin jiray. Axad walbana wuxuu wacdin jiray intaanu muslimiin ilaa 3000 oo ruux buu wacdin jiray oo u sheegi jiray gaalnimada iyo boodboodi jireen ay heesi jireen. Laakiin alxamdu lilah, hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Talabaad, sida uu sheekha idinku sheegay, ilaa maalinta aan dacwada bilaabay ilaa maanta waxaa soo muslimay 1,200,000 iyo xoogaha. Somaliland horta aniga reer halkan aan ahay, laakiin waxaan ku soo koray xagga qorbaha iyo dhinaca YouTube-ka. Haddii aad gashid, waxaad ku qortaa Sheekh Ibraahim Kenya, doodaha oo dhan aa ku soo baxaya. Hanuunka horta Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Annaka teena maxay waaye? Sheegis waaye. Waqul ilxaq min rabbikum faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. Xaqa Ilaahay unbaa iskale. Xaqii Ilaahay adiga sheeg. Talabaad, dacwa. Somaliland cid meel joogsanaysa mise kaniisad ku haysata mise iyado adiga weligaa maad maqlin qof le ee Ilaahay wiil buu haystaa mise inankiisii Ciisa ibn Maryam waaye. Maad maqal adiga, Qur-aankunaad ku akhrita. Maad maqal adiga, maad arkin qof adiga kula doodaya oo kule Ciisa Ilaahay waaye. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala inay shaqayso waaye. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bin Maryam. Halkaasunaad ka akhrisa adiga Qur-aanka, laakiin maad arkin. Way buuxaan waddamada gaalada, way ka buuxaan. Wakhtigii hore odayaashan warka ma hayaan, laakiin hadda idinka dhalinyarada social media ku jirtaan. The Englishmen say the time of before is the analog time, but this time is the digital time. Wakhtigii hore, wakhtigii waxa uu ahaa wakhti maaragtay Oo cilmiga u hooseeyey. Laakiin hadda waa wakti maaragtay oo horumar la gaaray. Berihii hore haddii aad adiga meel kale telefoon u diri rabti, matalan Burco, matalan Muqdisho, haddii aad adiga Boorame u diri rabti telefoon, waxaa odayaasha way garanayaan, qararaf qararaf lahayd. Soo saas maahayn? Haddii aad waraaq qortid waktigii hore, ilaa Muqdisho ilaa Boorame hal bilay ku qaadanaysaa ilaa ay xagga gaadho. Qofkii aad maaragtay warka u geenaysay inuu maaragtay boostada tago, uu soo furo, waraaqdii soo saaro, uu akhristo. Time goes and things change. Waktiga wuu socda, arrimaha way isbedelaysa. Waktigaas waa laga tegey, waktigii kale a yimi oo taarka la isticmaali jiray. Halo, halo, haa, ma i maqashaa? Ma i maqashaa? Haa, waan ku maqlaa. Hebel hebel qabiilkiisa kaas waaye, ninkaas waaye, Muuse Cabdalle waaye, halkaas nuu Hargeysu degan yahay, guriga xaggaa ka soo jeeda, 8da saacii ballami, halkan aan la hadlo. Ninkii taarkaa dad diraya waa laga soo wareejinaa magaalada oo dhan lagu soo wareegi. Ninka hebel hebel la yiraahdo ee Muuse Cabdalla xaguu degan yahay, taar baa u yaala, 8da saac uu imanaya meeshii, wuu fadhiisanaya, qofkii xaggaasaa soo markaasuu la hadlayaa. Saas soo ma ahayn? Waktigii waa laga tegey. Waxay timi waktiga ee telefoonkan STD ay Ingiriisiga dhahaan, kan maaragtay aad farta gelinaysa, qararaf qararaf qararaf. Soo ma ahayn? Waktigaa wuu dhaafay, kii kalaa yimid, dhig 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 dhig. Wuu dhaafay waktigii telefoonka mobileka jeebka ku wadataa, mobile kale ma jirin. Haddii aad tooshle wadatid adigaa khatar ah. Tooshle Nokia 3310 ma la dhahaa mise maxaa la yidhahdaa? Nokiagii yaryaraa ha kaas message aad ka akhrisan, telefoon bes, wax kale ma jiro. Waktigii wuu socday, waktigii wuu socday, arrimihiina way isbedeleen, horumara la gaaray. Waxaa la soo saaray telefoonada Androidka. Androidka taas ma gaarin weli, WhatsApp iyo Imo iyo waxa kuma jirin. Lacagta adaa lagaa goosanaya, video call aad samaynaysaa, qof America jooga aad Allah alla macaanay, maxaa saas ku yeelay, waad isbedeshee, markii aad arkaysaa adoo meeshaada fadhiya mise sarartaada saaran. Waktigii wuu socday, Skype iyo waxaa soo baxay Skype. Skype-kii waa laga tu, haddana eber u noqday, iin baa soo galay, WhatsApp baa soo galay. Hadda mid kale kugu soo dareen, WhatsApp Business la yidhahdaa. As young men, you should be acquainted to the IT. IT is information and technology. Gaaladaas meel fog ay mareen. Wuxuu anaka Ilaahayna siiyey anaka ma isticmaalayn. Ilaahay muxuuna siiyey? Qur'aan. Alladii anzala calaa cabdihi alkitaaban cajaba fiihi min kulli shayin xikmatan wanaba. Annaka waa iska akhrinayna, Allahu akbar, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowmi ddiin. Tafsiirka Suurat Alfaatixa weydii, weydii tafsiir Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa adiga bal af Soomaaliya igu sheeg tafsiir ma jirta? Maya. Qur-aanka waxaa la rabaa in la barto, uu adiga fikrad kugu soo daro oo adiga ku hogaamiyo oo adiga maaragtay aad wax soo saartid. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Subax walba markaad soo kacdid wax cilmi cusubaa la rabaa.
Wixii aan annaka samayn lahayn gaaladaasaa hadda haysataa. Anyway, taas aniga kuma jiro, hadda kama hadlayo. Muhiimadda dacwadan ka hadlaya. Dacwada waxaas oo dhan waxaan u soo hadlay wiilashan dhalinyaradan hadda maanta Ingiriisi ay bartaan. Aniga oo kale, aniga nafsadaydan oo kale, 13 luqadoodan ku hadlaa, 13. Maalin baan Koonfur Africa tegey, saddex gaalo caddaana la dooday diintan Islaamka, diinta Islaamka, diinta xaqa waay. Iyagana waxay doodeen, waxay leeyihin diintan Kiristaanka xaq ah. Saan isu haynay, su'aalaha ay soo keenaan baan ka jawaabo. Mid baa xaggaa ka soo baxay oo Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Adiga yaad ahayd?" Waxaan Muslim ahay. "Maya, adiga Soomaaliyaad ka ahayd?" Waxaan nin Isaaqan ahay. Bas wuxuu yidhi, waan iska gartay un Isaaqa balaayo waaye. Diinta hadday galaanna si fiican ay u galaan, balaayada kale hadday galaanna si fiican ay u galaan. Dhalinyaradan ninka caddaanka wuxuu yidhi: "East or west, home is the best." Af Soomaaliga waxaa weeye maqrib iyo mashriq, gurigiina mise gurigaaga aa meel kasta ka fiican. Hadda waxaa lagu oray America, Sheekh, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ma nasanayaan Yahuudda iyo Nasaarada ilaa ay ka saaraan diinta Allah subxaana wa tacaala. Annakana weydii, annaka garanayna arrinta. Haddaba waa laga soo ordaya. Laba wiil baa jiray meesha qaxootiga Dhaadhaab la yidhaahdo. Nin caddaana u yeeray, magacyaashoodiyaa loo yeeray, waa laydin qaabilaya, waa laydin qaadaya, America laydin geenaya. Marka loo yeeray waxaa la yidhi: "Haye, Qur-aankaa ku joogsada idinka." Mid baa yidhi: "Aniga kuma joogsanayo, Amerikaagadan hayso." Kii kalena wuu ku joogsaday. Ninkii caddaanka saasuu fiiriya, wuxuu yidhi: "Adiga waad haraysaa." Kan diidayna wuu tegaya. Wuxuu yidhi, kan haddaan xaggaa geyno wuu isbedeli, yacni wax haddaan ku niraano sidan samee, sidan samee, wuu naga dulboodi. Laakiin kan istiqaamada leh, kan sheekha, maasha Allah, aayadda uu akhrinayay maanta maqribka markaan tukanayn, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, Suurat Fusilat may ahayd? Suuradda 41, aayadda meeqa ahayd? 30. Meesha aad idinka rabtaan, Ilaahayga xaggaa jira America iyo Ilaahayga halkan jira kii un miya mise waa ay kala yihiin? Kaasaa risiqa soo bixinaya si fiican miya? Xaggaa marka la tago, horta xagga waddamadaas horta waxay ku leeyihiin xorriyadday leeyihiin. Markaad adiga meesha qaxootiga ka tagtid, waraaq baad sayn garaynaysaa. Badanaa Soomaalida af Ingiriisi ma garanayaan, wax ku qoran meeshana maba fiirsanayaan. Xaggaa markaan tago shareecadaasaan raaci, aniga shareecadda America oo dhanan raacaya, sida la dhaho diyaar waay, waa sayn garanaysaa. Carruurtii baa kaxaysan. Kuwa caddaanka adiga kuma eegayaan, 32 jir, 20 jir, waxaas ma eegayaan. Kuwan yaryar bay u baahan yihiin, kuwan yaryar bay rabaan, because the Englishman say the white book, buugga maaragtay cad, xaanshida cad ee waxba ku qornayn, sidii aad rabtid aad wax ugu qoraysaa.